Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno taariikh nololeedka xagga ganacsiga Hodan Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Hodan Uunsiley. Waxaanay ka mid tahay ganacsatada reer Somaliland ee horumarka weyn ka gaadhay xagga ganacsiga. Waxaanay hormuud u tahay haweenka si ay ugu dhiiradaan islamarkaana ay u abuuraan ganacsigan oo kale. Hooy, kusoo dhawo Horn Cable TV, waraysigan aanu kaa qaadayno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam. Hodan, muddo dheer baad ganacsiga kusoo jirtay, horumar badan baad ka gaadhay. Bal adigoo si kooban oga waramaya taariikh nololeedkii xagga ganacsiga, waqtigii aad bilowday ganacsigaaga, halka uu marayo, bal in yar hadda dadka u iftiimi.
Wallaahi hadda ganacsigaygu de kolba wixii aad ku fikirtaa unbaad ku dhaqaaqaysaa. Marka anigu markayga hore Xamar baan ka imi. Awalaan markayga hore inanimadaydi Cadan baan joogi jiray. Cadan baanan uunsiga gabadh uunsiga samaysaan ka bartay. Markii Xamar ayaan duruuftii kala imi ee waxaan imi Jabuuti baan imi. Jabuuti baan dabeetana sarifley ka noqday. Si fiicanna way ii soo dhaweysay dadka reer Jabuuti. Halkaasaan dadkii reer Jabuuti isku baranay.
Waad ka bilowday ganacsiga?
Oon ganacsiga ka bilaabay.
Imisadii bay ahayd markaad bilowday ganacsiga?
Waxay ahayd 2001-dii. May, waxay ahayd 91-kii, 91-kii, waan qaldamay.
Ganacsiga markaad bilowday?
Markaan bilaabay waxay ahayd 91-kii. Dabeedna caruur baan Xamar kala imi oo dabeedna aqal yar baan ka karaysay Jabuuti. Dabeedna sarifley baan noqday. Dabeedna caruurtii waxaan midba mar u diray, maxaan ku dhahaa, Imaaraadka. Dabeedna Imaaraadkaan degay. Markaan Imaaraadka degay waxaan hindisay inaan noloshayda dee kaabo oo ilmahayga mustaqbal gaadhsiiyo. Marka anigu shaqo gurina baan aqoon, xafiisna maan fadhiisanaynin. Uunsigii berigaasun baan anigu hindisay, Ilaahayna wuu ii hirgeliyey. Kuwii intii u horeysana Jabuuti baa iga iibsatay. Jabuuti baa xidhiirhka adduunka oo dhan aan ku xidhanahayna sababu ahayd aan wax kala iibsanay, dad walaalaa oo macarif oo ceesh oo milixaanu noqonay. Maxaan ku dhahayay, markaa Halkaasuu ka bilaabmay.
Halkaas ka bilaabay.
Deedna Ilaahay wuu ii barakeeyey. Dabeedna in badan in badan caruurtii baan ku mashquulay. Waxaan dibadda u diro, waxaan jaamacad geliyo, waxaan iskuulo geliyo. Markii dambeen qaboobay aan guryo dhistay, Hargeysa ka dhistay, Imaaraadkana guri baan ku leeyahay, dukaan baan ku leeyahay. Ayaan dabeedna jeclaaday reer Jabuuti abaalmarikoodii inaan u duceeyo.
Waayahay, ducada aynu soo noqonno. Hodan, sida magacaaga ka muuqata, Hodan Unsile.
Hodan Unsiley, HO.
HO. Kambanigaaga magaciisa.
HO baa la yidhaha.
Magacan goormo ayuu kuu baxay? Sidee se lagugu bixiyay adiga?
Magacaygan HO waxaan u markii hore daasadaan ku sameynayay, qalin baan ku qoray, qalinkii baa laiga daba sameeyey, haddana qalin kale nooc kale ku qoray, haddana laiga daba sameeyey. Dabeedna magacaygan baan Hodan ka soo qaaday, Hodan HO, magacaygii oo kooban baan ka soo qaaday si aanay laiga daba qaadan. Mobilkaygana waan ku qoray. Markaa sharkadda aan cadarada ka iibsado markii lay dabagalay ayaan dabeedna deebaaji dhigtay, 100,000 oo deebaaji aan dhigtay, waa lay mari waayey. Halkaasaan dabeedna ka waday xoolaha.
Marka shirkaddii waxaad kula heshiisay inaanay qalabka aad ka qaadso cidi kaa daba iibsay si adiga gaar kugu noqdo. Marka magacani uunsigaad iibinaysa darteed ayuu kugu baxay. Waayo Hodan, waqti dheer ayaad soo sheegt, sidaad sheegtay waqti dheer baad ganacsiga ku jirtay, muddo dheer ganacsigaaga meelo fara badan buu gaadhay adduunka oo dhan. Marka maxaad intee wadan ayaad noo sheegi kartaa oo ay shirkadaada uunsigu ka furan tahay?
Horta awalan marka u horeysa xoogeedu waa Jabuuti, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, Holland, Sweden, Denmark, meel aanu ka furayn ma jirto, ilaa Kenya.
Imaaraadkuna waa hooygii aad ka bilowdayba, waxan waa hooygii aad ka bilowday ganacsiga oo halkaad degantay.
Waxaan ka Bilaabay ganacsiga Imaaraadka dhexdiisaan ka bilaabay.
Welina xaggaasaad ku haysaa?
Weli Hargeysa umaan soo jeesta inaan guryo ka dhista mooyaane.
Marka uunsiga ma shirkado gaara kuu sameeya mise waxaa jira shirkado adigu aad leedahay oo uunsiga kuu soo saara, mise farsamo ahaan baad gacantaada ku samaysa? Sidaad usoo saartaa uunsiga?
Farsamo ahaan baan gacantayda ku samaystaa anigu. Gacantayda markii aan ka baramosan ka yara weynaadayna ubadkaygii baan baray.
Waayahay, shaqaale kale ma jiraan oo kuu shaqeeyo aad barta farsamadan oo company ballaadhana?
Way jiraan, shaqaalena way jiraan. Haa, way jiraan, shaqaalena way jiraan.
Xarumaha aad ku leedahay dalalka adduunka ma shaqaala kuu jooga mise dad baad ku siisay contract ahaan?
Maya, waa layga qaataa, koontenaraa lagu rartaa oo diyaaradaha lagu rartaa.
Oo halkaasaa lagu geeyaa dabeed.
Anigu dhulkaa dibadda kuma lihi ganacsi.
Xidhiidhaad leedahay laakiin adiga companygaaga la xidhiidha.
Xidhiidhaan le, saaxiibbaan leeyahay oo dad baa jira macmiil oo gurta.
Sidaasay markaa ku gaadhay adduunkii oo dhan.
Haa.
Hargeysa ama Somaliland?
Soomaaliya weli Soomaal lacag dhigan.
Soomaaliya ka waran?
Soomaaliyana dad qaata mooyaane maya.
Oo halkii ah aad ka baratay samayntiisa.
Imaaraadkan dhaafi kari waaye.
Hargeysa maadaama Somalilander tahay, uunsiga sidaad sheegtayna uu aad u wanaagsan yahay, dad fara badan dunida joogana ay u baahan yihiin, ma ku jirtaa hamigaaga ka Hodan ahaan in kombanigaaga aad ballaadhiso oo aad Somalilandna ka samayso?
Waan ku jiraa insha Allah bismillaahi kariim, waan ku jiraa. Dadkaygii markii hore Yurub bay qabteen, iminka way ka soo noqdeen. Guryo badan baan ku leeyahay, bakhaaro badan baan ku leeyahay. Markaasaan doonaya inaan business ka furay Maka.
Hodan, abuuridda ganacsigu wax yar maaha. Inta badanna waxaa jira fikrado laga aaminsan yahay haweenku waxba ma qabsadaan, ragga ayaa hormuud u ah. Waxaa laga yaabaa inay jiraan haween fara badan oo horumarka adigu haddaad gaadhay iyo qaar kaloo ku tala jira. Marka ka Hodan ahaan maxaad ku dhiirigelinaysaa haweenka?
Wallaahi anigu kumaan habin horta nin anigu nin iska dhaafo. Ninkii carruurta iga dhalay waxaanu kala tagnay 81-kii baanu kala tagnay. Ninna kumaan hambiyin. Dumarkana waxay ku haminayaan inay ninka ilaaliyaan, naa ka ilaaliyaan qaarna maxaan ku idhaahayey sulqa ay ka mashxaradaan oo dee maxaan ku dhahay raggaa daba saacan oo xusbiyada galaan. Anigu waxaa kumaan hamiyina, waxaan ku hamiyey sidaan mustaqbalkayga iyo ka carruurteedaba usoo saaro. Dumarkana waxaan jeclay inay daba socdaan oo guryahooda fadhiyaan
Oo xagga siyaasadda ay ka hadhaan oo ay shaqaystaan baad kula talinaysaa?
oo ay shaqaystaan oo ubadkooda ka ilaaliyaan badaha iyo darxumada ka ilaaliyaan baan jeclay anigu, oo sidii anigu aanu wax u qabsaday u qabsadaan baan jeclay anigu.
Haye haye haye. Intii aad ganacsiga kusoo jirtay, caqabado adag oo kaa hor yimid oo mararka qaar kugu dhaliyay inaad ganacsigan ka hadho miyay jiraan, mise wax waliba waxay ku ahaayeen wax si nasiib leh oo tallaabo tallaabaad ku gaadhay?
Maya, maya, inaan ganacsi ka hadho kumaan hamiyina. Waxaan ku hamiyey inaan cimriga ku dhamaysto.
Caqabado adag oo kaa hor iman kara ma jiraan? Waxaa laga yaabaa dad ku tala jira iminka inay bilaabaan oo caqabadaas marka hor yimaadaan niyad jaba.
Maya,
Marka ma jiraan caqabado si lagaaga barto kaa hor yimid ganacsiga aad waday, kadibna aad ka tallaabsatay iyagoo cashara ka baranaya noloshaad soo martay?
maya, Ilaahay ima tusin, Ilaahay ima tusin.
Haye.
Waxaygun baan ku mashquul ahaa anigu, cidba baan eegin, cidna maan dabagelin, cidina ima dabagelin. Anigun baa waxayga mashquulka ii hirgalo. Ilaahay subxaana qaadirka ii barakeeyey, iyagana uu udgooniyo. Tii guursan, tii dhali weydaa baa ku dhashay.
Hadda Hargeysaad joogtaa, Somaliland, waxaad kusoo beegatay waqtigii doorashada ay socotay. Ka Hargeysa ahaan ma jiraan ganacsiyo kala duwan oo aad waddo marka laga yimaado uunsiga? May jiraan ganacsi kaleod ku hamiyeyso inaad halkaa kasii wado?
Wallaahi waxaan jeclahay businesska waxa weeyaan sir buu leeyahay, soo maaha? Businessku sir buu leeyahay. Wixii anigu aan qabsanaya aniga ii gooni tahay.
Waay, laakiin waxaad ku tala jirtaa marka inaad ganacsi kalood bilowdo oo ka duwan.
Inaan ballaariyo ganacsigaan ku dari jiraa, haa.
Ma uunsiguba mise ganacsi kalead rabtaa inaad bilowdo oo aanad sheegi?
Wallaahi maya, ganacsi badan baan rabaa inaan bilaabo.
Haye, oo horumar aad kasii gaadho xagga ganacsiga.
Haddii Ilaahay yidhaaho, haddii Ilaahay yidhaaho. Hadda iminka waddankayagii nabad noqday, waa taa doorashada fiican inoo dhacday, caalamka oo dhan mafajacay.
Haye haye,
Iyagana waxaanu ninka iminka qabsadayna Ilaaha subxaana qaadirka waxaanu u weydiisanaya inuu kii lagu nasto oo dadka mideeya oo Somaliland dejiyo, cadowga jabiya, Ilaahay inuu ka dhigo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa aan helina Ilaahay sabir inuu ka siiyo, waqtigooda sugaan baan jeclay anu.
waayahay. Sidaad sheegtay ganacsigaaga awooddiisa badan waxaa kaa caawiyay dalka Jabuuti oo aad horumar fara badan aad ku gaadhay.
Naftayda ha Jabuuti waa naftayda.
Waaye.
Jabuuti waxa weeye dad nadaafad yaqaano oo uunsiga yaqaano oo dharka yaqaano oo halka reer Jabuuti meel bay ka furteenba, waa qof kasta wuu imanaya, adduunka oo dhan wuu imanaya. Haddii la yidhaha dukaankaa reer Jabuutaa leh, waa la wada imanaya. Sababtay tahay waa dad nadaafadda yaqaana oo unsiga wuxuu yahay yaqaana oo cadarku wuxuu yahay yaqaana oo dad oo yacni aan aqoonin xafajaajka iyo qabyaaladda iyo qarmuunka aan aqoonin. Waa dad ganacsi siida ah. Kuwin baan la qabsaday anugu.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, maxay tahay fariinta aad halkan ka gudbinaysaa ead bulshada u sheegaysaa, maadaama tahay qof ganacsataa in badan ganacsiga kusoo jiray? Ma tala ahaan baad siinaysaa, ma arrimaha kombanigaad? Maxay tahay talada ama fariinta aad ummadda u gudbinaysaa?
Haddaan kaaga sheekeeyo duruuftii aan soo maray, hadday xamilayaan dumarku heer bay gaari lahaayeen. Karinta loo dhabagalo waxa weeye annagu waxaanan ka baxayno, dumarku ay cudur u leeyihiin inay ninkun gaadhka hayaan oo ilaaliyaan oo ama meelaha ka mashxaradaan. Laakiin duruuftii anigu aan soo maray qof soo maraya ma jiro. Anigu caruurtaydu 8 bay ahaana, midba meel baan ka soo qaaday, Xamaro Etoobiyaan ka soo qaado, Burcaan ka soo qaado, Hargeysaan ka soo qaadayo, waan la soo balanbalayo, waan la soo jabayo. Imaaraadkani waa khubis baan ku qadiyo, khubis baan ku quraacdo. Marka anigu dantayda iyo danta awlaadaydun baan ayuun baan anigu dee ayaan wati. Laakiin dumarku inay sidaa yeelaan oo raadkii anigu aan soo qaaday inay soo qaadaan oo ninba hamadooda ka baxaan oo ubadkooda korsadaan oo wax qabsadaan baan jeclay anigu, horumarkaan gaadhaan oo ninba la iloobo.
Nolosha adag way ku adkaanaysa ee ay horumar ka gaadhaan nolosha.
Sida barnaamij ka muuqata, Jabuuti ee abaal weyn bay kugu leedahay. Waxaanad ii sheegtay inaad u samaysay in yaroo aad ku ammaanayso. Maxay tahay ammaantaad u haysa iyo ducadu?
Waxa weeye, waxaan idhi aniga oo dee markaa aqala dhistay oo maasha Allah habi oo jijirka u jiifa ayuuban habeen 12kii habeen un baadhi Jabuuti abaalkeedii meeyo. Dabeedna gabay baanu aasa, ma buraanburo mana gabiyo, laakiin waxaan idhi Ilaahay abuuray addoonkiisa aan arrintaan ku idhaaho aqbalo iga yeel. Dabaylaha roobka iyo duufaanka dhacaya, ducadii nebigaan derbi kaaga dhigoon, ducadii nebiga ayaan kuugu deeqoon derbi kaaga dhigay, dalkii raagay ahow. Amuuraha dunida iyo aafaadka dhacayana Ilaahayow ka adkee.
Jabuuti.
Jabuuti weeyaan, cid kale maaha. Intuu eebbahay doortay nebigii darajee durdurkii jannadaan kuugu duceeyo, dalkii raagay ahow. Taasi waa ducadii Jabuuti. Albaabkay ka baxaana iridii jannada oo ammaana ka yeel. Ducadu waa Jabuutigii Ismaaciil baa hadhay. Waxa weeye hanaayaha waxaa la yidhaaho, waxaa la anagu haddaynu nahay reer Somaliland, hanaaya waxaa la yidhaahaa waa qofka qofka ka godob gala. Hiirtana waxaa la yidhaahaa waa qofka inta wax la bado sidaa dabinta u cuna, weyada gura. Haa, isciilkaambiya. Markaa waxaan hanaayaa matash waa Ismaaciil yaa dadka hiirmagash. Ismaaciil waa har qabow iyo geed hadhac ah oo Jabuuta harshanaysa, oo waa hogaankii dalkiina, oo weydiin hooyo aabbo, oo idinkaa u hanuunsano hareerta ka taagan. Ee horarkiidan cunayay waa calataliya, ee hilbihiina suraayay Ismaaciil baa iidanka yishay. Intaas waa inta Ismaaciil. Khadraa hadhay. Khadri waa degan oo dayaxay kor martay oo dulmigaanay aqoon, oo Ilaahay baa aabahood baa u duceeyayoo ilaahow meesheeda ku daa, ilaahow meesheeda ku daa. Intaasaan iyadana.
Markaa abaalkii ay ku galeen Jabuuti ayaad ugu abaalgudday, soo maaha?
Abaalka reer Jabuuti waxaan jeclahay Ilaaha subxaana qaadirka inaanu Ilaahay cadow tusin, Rabbigan raxmaanka ah, dad is ogol oo walaala ah oo isu calool baxana Ilaahay inuu ka dhigan Ilaahay ka baryay abaalkooda ma gud.
Madaxweynaha iyo marwadiisa. Intaas waxaa ku eg barnaamijkeenii gaarka ah ee aanu ku wareysananay Hodan Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Hodan Uunsiley, islamarkaana ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ee aadka uga ganacsada uunsiga. Barnaamijkan ujeedadiisu ayaa ahayd sida ay Hodan ugu dhiirigelin lahayd bulshada in ay ku dhiiradaan, islamarkaana ay abuuri karaan ganacsi iyagoo meel hoose ka bilaabay, horumarna ay ku gaari karaan sideedoo kale. Intaasi waxaa ku eg barnaamijkeeni. Intaan mid lamida barnaamijka ku kulmayno, aniga iyo sawir qaadayaasha oo ah Xamse iyo sidoo kale Mukhtaar Xaaji, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.